Wasiirka Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta Somaliland, Injineer Xuseen Cabdi Ducaale, ayaa maanta ku dhawaaqay in lix degmo oo ka mida degmooyinka Somaliland laga hirgelin doono mashaariicda tamarta cusboonaata. Mashaariicda tamarta cusboonaato oo ah mid tamarta cadceedda lagaga dhalinayo koronto jaban oo maalgelinta ugu badan ay bixinayso dowladda Ingiriisku ayaa ku kacaya adduun dhan 4,400,000 oo dollar. Waxaana u tartamay 23 shirkadood ka mida shirkadaha korontada bixiya ee Somaliland, taasi oo lix ka midii ku guulaysteen, kuwaasi oo maanta loo saxeexay heshiiska maalgelinta. Waxaana laga hirgelin doonaa degmooyinka Badhan, Sheekh, Burco, Buuhoodle, Gabiley iyo Boorame. Mashaariicda tamarta cusboonaata ah oo ah tamarta cadceedda lagaga dhalinayo koronto jaban ayaa ah mid Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta iyo dowladda Ingiriisku ay ka soo wada shaqaynayeen muddo 2 sannadooda. Waxaana mas-uuliyiinta Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta iyo hay-adda dowladda Ingiriiska u qaabilsan horumarinta ee UKAID oo kharashka soo marisay hay-adda DFID iyo mas-uuliyiinta lixda shirkadood ay maanta si wada jir ah ugu dhawaaqeen in mashaariicdaasi si rasmi ah looga hirgelin doono degmooyinkaasi. Wasiirka Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta Somaliland, Injineer Xuseen Cabdi Ducaale, oo arrimahaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
Hawshan maanta aynu halkan ka shaacinayna waxa weeye waxay ka mid tahay horumarka dalka ka socda ee dowladdan uu Madaxweyne Siilaanyo ka madax ka yahay ee ka socotay muddadii 6da sannadood ayna soo dhaaftay. Arrinta imanka maanta halkan ka hadlaynana waxa weeye wax weyn bay ka qabanaysaa in hoos ay u soo dhacdo qiimaha macaamiisha wax ku moogtay ay baleyrka ku iibsan doonto, macaamiil badanna insha Allah ay gaari doonto. Mashruucan waxaa la yidhaahaa Energy Security and Resource and Efficiency in Somaliland, ama ESRES for short ayaa la yidhaahaa. Wasaaraddu la shaqeeya, halkan bay xafiis ku leeyihiin. Muddadaa in soo sheegana way nala shaqaynayeen. 2 sannadood ayaa mugnaysa mogtay laga maraya maalintii ugu horreysay aanu shir la qabanay saraakiisha DFID ka timi ee aanu kula kulannay magaalada Hargeysa, waanu arrintaa fikirka la soo qaadnay inay noo fuliyaan, muxuu ahaye, noo maalgeliyaan mashruuca caynkaas sidii loo dhiirigeliyo isticmaalka tamarta cusboonaata. Waxaa ka soo hadhay lix company ayaa ka soo hadhay. Lixdaa company baa markaa ku guulaystay in muxuuha maalgashigan ay inoo soo gudbisay oo siisay dowladda Ingiriisku inay maalinkan maanta lagu fuliyo mashruucaas. Lixda company markaa ku guulaystay mashruucaas kontraktyadoodiina waxaa la saxeexay wiigan baa la saxeexay. Maanta waxaan u shaacinayna waxa weeye inaan idiin sheegno kontraktyadan la saxeexay oo hawshaas la gelayo. Lixda company markaa waxa weeye waa lix company oo lix magaalo muxuu ahaa ka samayn doona, moogta ka hirgelin doona mashruuca. Magaalada waxaa la yidhaha Badhan Electricity Company oo magaalada Badhana ayaa kambaniyada waa kow. Kambaniga ku xigaa waa Beder Electricity Company oo magaalada Sheikh ka hirgelinaya mashruucaas. Kambaniga saddexaad waxa weeye Som Power oo isaguna ka hirgelinaya mashruuca magaalada Gabiley. Kambaniga ku xiga waa sharikadda la yidhaha Heco oo mashruucan ka hirgelinaysa magaalada Burco. Ka shanaad waxa weeye Telesom Company oo ka hirgelinaysa magaalada la yidhaaho Buuhoodle. Ka lixaadna waxa weeye shirkadda la yidhaaho Alog Electricity Company oo ka hirgelinaysa mashruucan magaalada Boorame.
Wasiirka oo mar kale sharaxaya faa'iidada mashruucan ugu jira bulshada Somaliland waxa uu yidhi:
Mashruucani waxa ay dowladda Ingiriisku ka bixinaysaa laba almost 3 milyan oo dollar. 3 milyan oo dollar ayuu ku kacayaa qiima lacagta ka imanaysa Ingiriiska, dowladda Ingiriiska ka imanaysa ee DFID. Waxa uu soo kordhinayaa 3318 kilowatt oo cusub oo power ah ayaa la curinayaa oo ka dhalanaya mashruucan lixdaa meelood ee aan idin soo sheegay, ama 3.3 megawatt ama 3318 kilowatt. Waxaa la filayaa mashruucaasi markuu dhammaado inuu insha Allahu soo kordhin doono 10,000 oo macaamiilo cusub oo aan markii hore awoodi kari jirin laydhka qiimihiisu siduu u sarreeya aan awoodi kari jirin. Runtii shardi baa lagu xidhay sharaa'igan ka qayb galay tartanka inaanu lacag la iskaga daadin, oo Ingiriisku dee lacag iskaga daadin oo yidhaa mogtay ku hawlgalo maaha, iyaguna waa inay lacagtooda isticmaalaan. Marka waxa weeye jointly baa loo sameeyey, wada jir, si wada jira ayaa maalgashigu u yimi. 3 malyan oo dhow dhow sharika Ingiriiska ayaa bixiyey, DFID baa bixisay, sharaa'iguna way kabeen oo kab baa la doonaya marka intaa ku siiyo adiguna intaa ku dar weeye. Marka sharaa'igu laftoodu waxay ku dareen mashruucan milyan iyo badh.
Alex Way oo ah madaxa barnaamijyada ee hay-adda DFID ee kharashka lasoo mariyey oo isna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in mashruucani wax weyn ka tari doono dhinaca horumarinta tamarta cusboonaata. Waxaan u mahad celiyey cid kasta oo ka qayb qaadatay.
Arrintan hirgelinteeda iyo lixda shirkadood ay ku guulaystay. Maxamuud Liibaan oo ah guddoomiyaha shirkadda Hero ee korontada ee magaalada Burco oo u hadlayay lixda shirkadood ayaa isna u mahad celiyey dowladda Ingiriiska iyo Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta. Waxaanu sheegay in ay faa'iido weyn usoo kordhin doono shirkadaha tamarta bixiya.